Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waxaan rabaa dhacdooyinkii ugu dambeeya wararka Bariga Dhexe oo caawa xasaasi ah inaan idinla wadaago. Sidaad la socoteen, kooxda Xuutiyiinta ayaa la weeraray. In ka badan 30 diyaaradood ayaa lagu garaacay gudaha waddankaasi, bambooyin ay soo tuurayeen. Israa'iilna guulo ayay ku baanaysaa. Arrinta kale oo yaab kale oo caawa kusoo korortay wararka Bariga Dhexe waxaa ka mid ah Lubnaan oo iyana la bilaabay in la garaaco. Magaalo ku taalla bariga caasimadda Bayruut ayaa la weeraray. Militariga Israa'il ayaa goor dhoweyd arrintaasi war ka soo saaray, ujeedka iyo hadafka ka dambeeya haddana in la weeraro gudaha waddanka Lubnaan. Haddaba Israa'il ma qoray dable ayay wadaa oo ma dowlad kastoo Carbeed ayay ku qabanaysaa? Dowladihii waaweynaa oo Carabta oo afka juuqda uu gabay ilaa iyo haddana war laga la'yahay, haddii ay noqon lahayd duqaynta waddanka Yemen iyo haddii ay noqon lahaydba duqaynta caawa sidoo kale lagu qaaday gudaha waddanka Lubnaan. Israa'il mar kale waxa ay jebisay arrintii la xiriirtay heshiiskii ay la gaartay dowladda Lubnaan Joseph Cawn uu hogaamiyo. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaas oo aan si gaara u dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, Israa'il waxa ay caawa go'aan ku gaartay in guud ahaanba ay la wareegto oo ay si rasmiya gacanta u geliso magaalada Gaza ee muddada dheer ay dagaaladu ka socdeen. War baa ka soo baxay kooxda Xamaas oo ay leeyihiin waa riyo dhalanteeda iyo waxaan la qaadan karin, Carabta jilicsan iyo Qasa waa ay kala duwan tahay. Maxay ula jeedaan warkaasi? Mas-uulka hadlay oo kooxda Xamaas ka tirsanna muxuu goor dhoweyd sheegay? Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinkaga hayaa. Sidoo kale inta aan wada joogno waxaad ogaan doontaan sababta keenta markasta dowladaha Maraykanka iyo Israa'il goorta ay rabaan inay la dagaalamaan ama ay tallaabo ka qaadaan Xuutiyiinta, maxay tahay sababta ay u weeraraan magaalada dekatale ee Xudayda? Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi ku eegi doonaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Haddii aan ku horeeyo gudaha waddanka Lubnaan, ciidamada Israa'il ayaa caawa diyaarado ku weeraray magaalo lagu magacaabo Jinta oo ku taala bariga magaalada Beirut ee caasimadda Jamhuuriyadda Carbeed ee Lubnaan. Duqeyntaasi Israa'il waxay sheegtay inay ku qaaday saldhigyo si gaar ay u lahaayeen kooxda Xisbullah, maadaama caawa ay weerareen magaalada Xudayda iyo qaybo badan oo ka mid a gudaha waddanka Yemen, islamarkaana gacanta loola tegay kooxda Xuutiyiinta ah ee dagaalada ba'an kala soo horjeeda Israa'il iyo reer galbeedka oo ay ku beegsato maraakiibtooda maraya Badda Cas. Dowladda Maraykanka iyo Israa'il ayaa caawa iska kaashaday weeraro duqeymo ah oo lagu qaaday dhowr meelood oo kala duwan. Hase yeeshee magaalada bariga ku taala Bayruut ee Jinta lagu magacaabo ee weerarada diyaaradaha Israa'il ay ku qaadeen ayaa la sheegay in ay ka baqanaysay, maadaama Benjamin Netanyahu uu ku sugan yahay goobta hagidda diyaaradaha iyo bartilmaameedka taliska dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'il ee weerarka uu ka socdo, in kooxda Xuutiyiinta gantaalo balastig ah ay kusoo weerartay gudaha Israa'il, magaalooyin badanna cardaadiqada laga dhigo, maadaama xaaladda Bariga Dhexe ay hadda si weyn isku bedelayso. Israa'il iyadoo taasi ka feejigan ayaa wararka sirdoonka ee la helaya waxay tilmaamayaan in durbaba ay bilowday inay ka hortagto oo ay carqaladayso goobaha suuragalka ah ee laga soo weerari karo oo ay ka mid yihiin Lubnaan. Madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn oo ah jenaraal gaamuray oo muddo dheer militariga waddankaasi hogaaminaya haddana haya madaxtinimada waddankaasi ayaa ku tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid aan la aqbali karin, xaaladuna ay iminka u muuqanayso mid maalinbaa maalinta ka dambeysa kasii daraysa tallaabooyinka Israa'il ay qaadayaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta ciidamada Israa'il in ka badan 30 diyaaradood ay caawa ugu weerareen magaalada Xudayda iyo sidoo kale warshada sibirka samaysa ee ku taalla duleedka magaaladaasi. Magaaladan ayay ciidamada Israa'il war ay goor dhoweyd soo saareen waxa ay ku tilmaameen inay tahay meel si gaar ah kooxda Xuutiyiinta ay kala soo degaan hubka iyo agabka kale ee military.
Oo ay usoo tahriibisa, bay yidhaahdeen, dowladda Islaamiga ah ee Iiraan, iyagoo xogo sirdoon helayana ay arrintaasi uga jawaabeen. Laakiin khubaro kala duwan oo caawa kasoo muuqatay telefishinada afka Carabta oo si weyn uga hadlaya arrintan ayuu qaarkood military ah ayaa waxa ay tilmaameen in weerarka Xudayda ay macnaheeda ka dhigan tahay burburinta guud ee waddanka Yemen. Horey waxaa loo weeraray dekadda Raas Ciisa oo ku dhow Xudayda, hase ahaatee caawa burburinta Xudayda oo ay ciidamada Israel sheegeen in guud ahaanba cardaadiqada ay ka dhigeen, sida war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku tilmaameen, uu micnaheedu yahay in ay dhaqaalaha waddanka Yemen la curyaaminayo. Qaar ka mid a mucaaradka Xuutiyiinta oo xitaa qaarkood la waraystay ayaa tilmaamay in nasiib darro ay tahay burburinta Xudayda, islamarkaana reer galbeedku ay nolosha iyo neefta kala dagaalamayaan waddanka Yemen, sida ay mucaaradka Yemen ay ku tilmaameenba. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo telefishinka Al Carabiya ee waddanka Sacuudiga kasoo muuqday waxay leeyihiin haddii la rabo Xuutiyiinta in lala dagaalamo, waxay ahayd dowladda sharciga ah ee Yemen in gacan la siiyo, islamarkaana la dhiso ciidamada waddanka Yemen, xulufada Carabta ee Khaliijkuna ay dagaalka qayb ka noqdaan oo hanaan luga loo galo. Laakiin burburinta diyaaradaha iyo bambooyinka hawada laga soo tuurayo micnaheedu uu noqonayo mid haba yaraatee dalka Yemen aanay dani ugu jirin, islamarkaana aan looga adkaan karin Xuutiyiinta, sida ay warka u dhigeen. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta oo kasoo muuqday telefishinka Almusira ee wadanka Yemen ka dhisan ee Xuutiyiintu ay maamulaan ayaa waxa uu sheegay in duqeymuhu si fulaynimo ah ciidamada Israel ay meel kasta gantaal isaga tuureen, taasina aysan ilaa iyo hadda khasaare uusan kasoo gaarin Xuutiyiinta, in badan oo ka midana la iska caabiyey, sida uu goordhow warkaasi u sheegay. Weerarka Xuutiyiintu waxa uu ka dhigan yahay caawa ee Xudayda tallaabo kale oo adag oo Bariga Dhexe kasoo korortay, laakiin burburinta dekeda Xudayda ayaa waxay tahay mid nasiib darro ah, sida Yementa iyo Carabtuba ay ku doodayaan. Militariga Israel ayaa sheegay in ilaha dhaqaalaha ay ka helaan iyo goobaha hubka ay kala soo degaan iyo kaydka hubka iyo rasaasta kooxda Xuutiyiinta ay inta badan Xudayda yaalaan, ilaa military oo sirdoon oo la helana ay sidaasi tilmaameen, tallaabadaasna ay soo dedejisay in halkaasi la weeraro. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in dagaal weyn oo ballaaran lagu qaadayo magaalada Gaza, iskana duwan dagaaladii maalmihii ugu dambeeya halkaasi ka dhici jiray. Weerarada iyo dagaalada ayaa lagu tilmaamay in ujeedadoodu ay tahay in si dhab ah magaaladaasi gacanta ay ugu gashay Israel, islamarkaana si buuxda ay u maamuli doonaan. Arrintan ayaa lagu go-aamiyey kulan deg deg ah oo maanta ka dhacay Tel Aviv, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israel, taasoo ay kasoo qayb galeen inta ugu mudan dadka ay taladu ka godo ee Israel. Dadka meesha fadhiya waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Israel Smotrich, wasiirka amniga Itamar Ben Gvir, taliyaha ciidamada militariga Israel ninka lagu magacaabo Eyal Zamir, iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda Israel, sida ay ku waramayaanba warbaahinta kala duwan ee Israel oo arrintan caawa si gaara u tabinaya. Laakiin nin ka tirsan kooxda Xamaas oo si weyn waraysi u bixiya ayaa waxa uu tilmaamay, oo lagu magacaabo Maxamuud Al Murdaawi, in waxa Israel ay isku sheegeen ay tahay waxaan la aqbali karin, islamarkaana Falastiiniyiintu mar walba ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan weerar kasta oo lagu soo qaado dalkooda, difaacna ay ugu jiraan badbaadinta xorriyadda iyo weliba ka hortaga barakicinta shacabka Falastiiniyiinta, sida uu u sheegay telefishinka Al-Jazeera waraysi gaara oo Almurdaawi uu siinayay. Dhinaca kale waxa uu sheegay inay diyaar u tahay Xamaas wadahadal in lagu soo laabto, laakiin Israel waa inay fuliso, buu yidhi, afar shardi ay ugu horeeyaan joojinta dagaalka si buuxda Qase ka soconaya, in dadka maxaabiista ah ee lahaya lasoo daayo, in ciidamadooda ay kala baxaan Qasa, iyo ugu dambeyntii in magaaladaasi burburtay la dhiso. Bariga Dhexe ayaa hadda maraya xaalad kale oo aada u adag. Duqeymaha meel kasta ka dhacaya caawa aad ayay u badan yihiin. Kooxda lagu magacaabo Dacmu Sariic adana kula jirta Dowladda ayaa waxa ay hadda duqeyntii ugu baanayd muddo 2 maalina ku hayaan magaalada Port Sudan, oo ah magaalo dekad leh, islamarkaana ka mid ah magaalooyinka wax soo saarka ee waddankaasi. Kooxdan ayaa bilowday adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, waxaana lasoo warinayaa in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen goobaha ay weerareen. Kooxdan oo gacansaar la leh waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana biritaar ka heraya ama ay gacan siinayaan kooxo caloosha dushaqaystayaal ah, ayaa hadda baabi'inaya gudaha waddankaasi. Maraykanka ayaa maanta war soo saaray guud ahaanba uu leeyahay waa la joojinayaa taageerada kooxdaasi. Akhyaarta inala socota ee qubanihii caawa barnaamijkan ayaa ugu dambeeya. Wixii soo kordhaa tabinteena kale iyo barnaamijyadeena kale ayaad ku ogaan doontaan. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keena oo subscribe saara. Nabadeeno.